Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo horkacaya maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo sidoo kale wasiirada gaashaandhigga iyo gaadiidka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo laamaya oo laga dhisayo xaafadda Biibsiga. Waxaana dhismaha laameygan hirgelinaysa dowladda hoose ee Hargeysa oo maalmihii u dambeysay howlgalla ka waday caasimadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan ciidanka qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Talis guud ahaan waxaannu ku darsannay qaybtayadii contributionka si laamigaasi u hirgalo gelaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abakor, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye iyo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soloteelko, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadku waxay soranayaan dawladdii hoose talow sidan iminka wuxu qabata maxay ugu qaban weyday? Waxaanu wax ugu qaban weynay mar daamurraanu sugaynay, mar cashuurtaydaan sidan u bixinin. Iminka contributionkii bay dadkii soo fahmayaan oo dawladdii hoosena barhkeeda ilaa weligeed la baryaysay bay dadka u soo bandhigaysaa. Annagu ka gol ahaana 7dii sannaanu joognay, dee waxaannu waddooyin samaynay indhii caafimaad qabaa way arkayaan, waananu soo bandhigaynaa, mid mid baannu idiin taabsiin doonnaa. Waxa aan leeyahay haddaba oon kaga baxayaa, dee waa arkaysaan maantaba intaasoo wasaaradood waxay halkaa kaga dhawaaqayaan contributionkoodii.
Runtii maanta waa inoo farxad, waana xil iyo dee mas-uuliyadayna saaran horumarka dalka oo waxaa laynoo doortay. Marka koowaad waxaan ku bogaadinayaa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose inay maanta waddadan aynu dhagax dhigno. Waxaana noqon doontaa insha Allah waddo dhaqsa u dhammaata sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaanan halkan ka ballan qaadaynaa wasaarad ahaan, guud ahaan ana ku hadlaya afka wasaaradaha, waxaan halkan ka ballan qaadanaa wixii contribution ah inaanu diyaar la nahay insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ay wasaaradu bixin doonaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay adduunyada horta waa inagu kici oo baryahan dambe waxa weeyaan dowladda hoose ee Hargeysa waxqabad aad u wanaagsan oo miidiyaan aad ugala soconnaa aad u ballaadhan bay wadaan.
Runtii waddadaasi waxaan leeyahay waxay ka soo bilaabmaysaa Biibsiga, waxay maraysaa hay-adaha marka laga tago wasaaradaha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, wasaaradda biyaha, deedna waxay gelaysaa taliskii 31aad Birjeex. Runtii waddadaa dadka hareeraha ka degan waxaanu leenahay in laga guuro, biyomareenna way leedahay, biyomareenkeedana in loo banneeyo.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.